Ergo waa shay uu qof kasta oo Soomaali u garan karo weye.
Ergo ha noo soo ergoogto, hana naga ergoogto, Allahayow hayeel midda noo ergoogto indhaha caalamkana arko.
Ergo wixii loo dhiibay qaadaa, wixii loo soo dhiibana waa soo qaadaa.
Kulanti wanaagsan dhegeystayaal, waa Axad ay 27 tahay bisha labaad ee Febraayo, sanadku waa 2022. Kusoo dhowaada barnaamijka Madadaalada Ergo oo nadiin akhriyo anigu ah Xuseen Yuusuf. Waxaadna toddobaadkan ku maqli doontaan:
Dhirta qaare ee shinidu surkadhaha ansatiya dhagax maala ab ku jira dhayalagu uma helo dhib yaraan wi ilashaana dhayalagu mara.
Waa fanaanka Yuusuf Birjeex oo ku soo caanbaxay silsiladii ay hablaha foodda isku dareen ee Jecel Dhiigga ku Dhex Nool. Xubinta falanqaynta heesaha ayuu marti noogu yahay.
Halkani waa Radio Ergo, isha wararka arrimaha bini'aadanimada.
Haddii aan ku bilaabo xubinta falanqaynta heesaha oo toddobaadkan uu marti noogu yahay Yuusuf Birjeex oo ah fanaan ku soo caanbaxay sanadkiina dhaafay ee 2021-kii silsiladii caanbaxday ee Jecel Dhiigga ku Dhex Nool, taas oo ay foodda isku dareen hablo badan. Silsiladaas oo ahayd mid jaceyl dhaqankana xoojinaysay ayuu Birjeex iiga warramay ujeeddada ay daarneed xilli aan ku waraystay qadka online-ka isagoo oo jooga magaalada Kambala ee dalka Uganda.
Xuseen, aad baan ku salaamayaa sidaad barnaamijka iigu casuuntay adiga iyo bahda Radio Ergo dhammaantiin si kale ilaabaan idin salaamayaa. Marka xigta magacayga oo saddexaan waxaa la yidhaahdaa Yuusuf Weli Geele. Waxaan ku magac dheerahay Yuusuf Birjeex oo bulshadu ii taqaanaa.
Birjeexow, waxaad inala wadaagtaa sida fankaaga uu ku bilowday.
Fankaygu wuxuu ku bilowday horta markii hore anigu waxaan ku dhex jiri jiray kooxa faneedyo hadba meeshii aan joogo, ilaa oo markii dambe anigu aan codkayga aan bulshada maqashiiyo. Markaa fankaygu aniga sidaas ku bilowday.
Ma qoys faneed baa ka soo jeedaa, ma wax keligaa kuu gaar ahoo adiga hobbigaaga ama jacaylkaaga ahaa? Bal arrintaa nala wadaag.
Maya, aniga qoyskaygu qoys faneed ma aha. Aniguna fanka markii hore hobbigaygu wuxuu ahaa maansooyinka ama gabayada ama heeso ama dhaantooyin ha noqotee qaybaha gubaabada bulshada ee bulshada in la gubaabayo, in khayraadkoodii iyo dalkoodii iyo nimcada iyo saliidda hodanka ee dalkooda ay ka faa'iidaystaan, waxyaabaha noocaasa inayna bulshadu gumaysi aqbalin, waxyaabaha noocaasa ayaan jeclaa oo iyo ummadnimada in loo fikiro.
Qeybta si gaar ah adigu aad fanka uga jirto ee aad ku xoogan tahay haddaad nala wadaagto.
Fanku wuu iska qayba badan yahay, gabayaa buu leeyahay, waxyaaba fara badan buu leeyahay, heesa ayuu leeyahay, laakiin anigu waxaan ahay hobol dhaantooyinka caan ku ah, laakiin anigu hal abuur gabyaa ahoo wax curiye ma ihi.
Waaye Yuusufow, sanadkii lasoo dhaafay waxaad aada uga dhex muuqanaysay silsilad hees aheyd oo magaceedu ahaa Jacayl Dhiig ku Nool. Haddaad noo sharaxdo qisada iyo ujeeddada silsiladda.
Xuseen, marka hore waxaan salaamayaa dhammaan abwaaniintii iyo fanaaniintii ka qayb qaatay silsiladii Jacayl Dhiigga ku Nool. Si gaara waxaan u salaamayaa abwaankaygii Cabdiraxmaan Siciid oo isagu ahaa abwaankii curiyey maansooyinkii aan kaga qayb qaatay dhaantadii Jacayl Dhiigga ku Nool. Silsilada Jacayl Dhiig ku Nool waxay ku bilaabatay gabadh la yidhaahdo Monobilan oo joogta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Gabadhaas ayaa dhaanta jacayl ah oo aniga igu socota soo qaaday ilana wadaagtay oo tiri dhaantadaas ayaan soo wadaa. Dhaantadii markay soo baxdayna wixii aniga markaa ila qumanaa baan kaga jawaabay.
Marka ma waxaad jilayseen bay ahayd mase waxay aheeday xiriir labadiina dhexdiina markaa wax ku saabsanaa?
Maya Xuseenow, xidhiidh jacayl ma jirin, laakiin gabadhu waxay ugu talagashay uun maaweelo bulsho. Dhaantadii qaabka ay usoo qaaday ee maaragtay jacaylka ahayd qaab ka bedelan baan ana ugu jawaabay oo anigu sidaa markii ila qumanayd ahayd saasay ku bilaabatay. Dhaantadaas horta waxay noqotay dhaantada ugu fuca weyn silsiladihii Soomaaliyeed ee soo maray sidaan filayo inta badan. Waxaa laga sameeyey 27 maanso ama dhaanto, gabdho iyo wiilal fara badan. Bulshada qofba si ayuu u fasirtay, laakiin qaybta dumarka maadaama oon anigu waxaan u jawaabayay gabadh ahayd, dumarka ayaa maaragtay xamaasad fara badan dhaliyey oo qaar fara badan qaar soo aflagaadeynaya, qaar dhahaya maaragtay qaabo si fara badan ay uga jawaabayaan. Marka taasa aniga maaragtay waxyaaba fara badan baan xagga dumarka kala kulmay kolley, qaar guubaabiyeyna waan arkay oo yidhi si fiican baad samaysay.
Qaybta aad ku lahayd ee dumarku ay kugu qoonsadeen ee sababtay in dumar badan ay kuu soo jawaabaan, haddii aad nala wadaagto beyd ka mid ah.
Waxaan ka xasuustaa maansadii ugu horreysay oon kaga qayb qaatay Dhirta qaare ee shinidu surkadhaha ansatiya dhagax maala ab ku jira dhayalagu kuma helo dhib yaraan wi ildhashaana dhayalagu mara. Beydkaasoo kalea ka mid ahaa oo dhaantadii ugu horreysay aan ka qayb qaatay. Inadeerdho oo haneeyaan wax kada adhaxshehe dhaawiciyo oo jiradan kama dhaay ikareehe culimada hadhibigu baabha ku dhigeen. Dhirta qaare ee shinidu surkadhaha ansatiyo dhagax maala ab ku jira dhayalagu kuma helo dhib yaraan wi ildhashaana dhayo lagu mara. Dhirta qaare ee shinidu surkadhaha ansatiyo dhagax maala ab ku jira dhayalagu kuma helo dhib yaraan wi ildhashaana dhayo lagu mara. Dhuulan eelaebaadudhaha ansataye dhowr habeeno oo cidlaada lagu siihi idhixiyo ha ku dhima hanmunahay dhexda halisata. Dhuulan eelaebaadudhaha ansataye dhowr habeeno oo cidlaada lagu siihi idhixiyo ha ku dhima hanmunahay dhexda halisata. Dadka lama hadhibo dhabti ruuxa aan ku raabin lama soodha hashadeehe wejigooka hadhintiyo dhaabanada ailmada ayay ku noqon arbaan.
Fanaaniin iyo abwaamin fara badan baa kasoo jawaabay. Muqdishoa laga soo jawaabay, Kismaayo, Jigjiga. Xuseeno, waxaa kaloo kaga bedelay silsiladan silsiladihii hore. Silsilad shantii Soomaaliyeedba dhalinyarada saamaysay bay ahayd. Waxaa laga soo jawaabay waqooyi, bari, xeebaha Soomaaliya, Muqdisho, Kismaayo, Jigjiga, intaba si isku mid ayaa looga soo jawaabay.
Marka ka sokow inay sidaas ay ahayd oo jeceyl ay ku saabsaneed, arrin madadaalo loogu talagalana ay ahayd, maxaa kale oo laga baran karaa ayaad isleedahay arrintaas?
Fanku faa'iidooyin fara badan ayuu bulshada u leeyahay. Fankii oo lasoo nooleeyey, sidaad og tahay bulshada Soomaalidu waxay u badatay qurba joog iyo dad iska magaali ah oo dhaqankii iyo erayadii naxwaha ee af Soomaaliga ah ka guuray. Marka dad fara badan bay baraarujin u tahay fankeeni in lasoo nooleeyo oo ummaddu waxeedii ay dhaqanka ulahayd aynay ka tegin oo wadato. Astaan wanaagsan weeyaan baan anigu filayaa.
Waayahay Yuusufow, bal muddadii aad fanka ku jirtay ma jiraan heesahaaga qaar ka mid ah oo qiso dhaba salka ku haya, ama adiga kaa hadlaya, ama abwaankii sameeye ka hadlaya, ama dad kaleba uu abwaanka uga hadlayo?
Dabcan haa Xuseeno, waxaa jirta dhaanto jacayla oo nin asxaabtayda ka mid ah oo gabadha xaaskiisa oo aad uu jeclaa, oo uu yidhi haddii aan idhaahdo waan ku jeclahay uun ama wax adduun iyo wax lamida gabadhii aan u keeno, waxaasoo dhani kuma filla. Markaa sidaa darteed uu u baahday maanso inuu gabadhii ku raaligeliyo. Wuxuu sameeyey marka maansadii baa loo sameeyey. Maansadii oo diyaarsan gabadhii oon ka warhaynin ayuu xaflad u qabtay. Xafladii baa deetana gabadhii si sarbaraysa looga daaray dhaantadii oo iyada ku socota oo maansadii oo diyaarsan ah. Maansadaas ayaa ka mid ahayd oo qiso ahayd.
Amin horey u taagayagayo xilligan aakhariyo adduunumiyaa ku sugan afmadoobeeyadu kale laguma arag. Amin horey u taagayagayo xilligan aakhariyo adduunumiyaa ku sugan afmadoobeeyadu kale laguma arag. Wax abuuran waynu aragnayo waxaan waali iimaan oonasheenu qaban axad kula midana wali lamaaskuumi.
Qaban axad kula midana wali lamaskumi. Adigaanisayabaligalayo markii aan arkaba urka waxaan ka odhan axadii walbaba yaa aroosu dhiga oridayda ay wadnahaad ku alxamaan tahay ayatiinkii naftaha ifkana waad ku waar oridayda ay wadnahaad ku alxamaan tahay ayatiinkii naftaha ifkana waad ku waar.
Yuusuf Birjeexow, dhallinyaro badan ayaa maanta hoggaanka u haya fanka Soomaaliyeed. Bal talada ugu wanaagsan ee aad siin lahayd maxay tahay?
Fanaaniintu horta kow inay anshaxa ilaaliyaan oo maansooyin ay soo bandhigaan dhaqankeenii ku wanaagsan oo maaragtay islaamnimada lafteeda iyo maaragtay aan waxyeelo dhaqanka islaamka ee suuban u geysanaynin. Isqaawinta oo kale inay iska daayaan, sida qaldan ee loo labisanayo la iska daayo, timaha oo kale la qurxiso oo si wanaagsan oo asluubaysan loo maaragtay loo jarto. Sidaana fanka lagu soo galo oo qofku isaga oo maaragtay akhlaaq xumo physically ayna ka muuqanin oo bulshadu ku dayan karto, wax bulshada manfac ulana soo bandhigaya, sidaas in fanka lagu wada ayaan aaminsanahay.